شاء الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق.
Markaska xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Daarusafwa ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay ku dhowaad 23 arday oo sideed ka mid ay xifdiyeen 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, halka 15-ka kalena ay xifdiyeen islamarkaana shahaado lagu siiyey 15-ka jis ee Qur-aanka. Munaasibadan oo lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaa waxay u dhacday sida tan.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Haddaba munaasibadan qalinjabinta oo lagu qabtay Hotel Ramaas ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay Sheekh Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha Maxadul Caali, Sheekh Aadan Maxamed Idriis, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, mas-uuliyiin jamciyaadka Qur-aanka iyo waalidiin iyo ardayweynaha kala duwan ee wax ka barata Markaskan Daarusafwa. Waxaana ugu horeyn baa munaasabadani furay kana hadlay maamulaha markaska Daarusafwa, Ustaad Maxamed Cabdilaahi Ciise, waxaana uu ka waramay ardayda maanta qalinjabinaysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markiiska waxaa la furay 2017-kii bishii 10aad labadeedii, maalin Isniin ah ee waafaqsan taariikhda hijriga 1439, bishii Muxaram 12-keedii. Ardayda cadadka maalinta madrasada lagu furay waxay ahayd hal ardayad. Waxaan aad ma dhammaantood dhan anoo ardayda ku wada faraxsan, waxaan aad ugu faraxsanahay ardaydii maalinta lagu iftitaaxay madrasada lagu furay, alxamdulilah, inay Qur-aanka dhammaysay, ee da-deedina ay yar tahay, ee hingaadna loo bilaabay dushaan ka bilaawin. Alxamdulilah, mar walba taad Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad haddaan kusii socdo xaaladda maanta madrasadda ay joogto, madrasadda imanka qeybteeda hore waxaa dhigtaa, madrasadda waxay u qaybsantaa markaan ka bilaabo laba qaybood. Waa qayb cusub oo imanka nagu soo biirtay madrasad macalimiinteedii, ardaydeedii oo iswadata, iyo madrasadii hore ee Daarusufo lagu yaqaanay. Daarusufo markii hore waxay ku tirsan ardayda waxa weeye 163 arday baa dhiganayay. Madrasada kale nagu soo biirtayna waxaa joogay 107 arday. Marka la isku geeyo waxay noqonayaan 107, 270 arday ayaa madrasada imanka xaaliyan dhigta. Alxamdulilah, mar walba waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay intaasoo dhan nasoo waafajiyay. Alxamdulilah. Hadda intaan ka yimaado ardayda maanta xafladda, haddaan u yimaado mar qodobka saddexaad, ardayda xafladda, alxamdulilah, ardayda Qur-aanka dhammaysay ee maanta xafladda halkan lagu siinaya waxa weeye waa sideed arday iyo 12 arday oo 15-ka jus imtixaan ku galay. Imtixaankana warbixintiisa Macalin Cabdiqaadir baana siiyey. Macalin Cabdiqaadir waa macalin mujaaz ah oo qiraa'aadka mujaaz ku ah, ama biriwaayati Xafs khali ah, waa qiraa'aadka macalin mujaaz ku ah. Markaan kusoo dhaweeyo, waana macalinka ardayda iminka Qur-aanka dhammaystay u bilaawaya qeybtii tadriibka loo yaqaanay, cardiga iyo ijaazaadka, barnaamijkaas u qorshaysan inuu u bilaabo. Haddana imtixaanka aan dul istaago, imtixaanka wuxuu ahaa, saad la socdeen, waalidiinta ay la socdeen, afar wuxuu ka koobnaa afar qaybood. Qaybta koowaad, ardayda 30-ka jus galaysa waxaa laga qaaday imtixaanka 10-ka jus oo shan su-aalood ka kooban. Qaybta labaadna waxay ahayd 10-ka jus ee dhexe oo shan su-aalood ka kooban. Qaybta ugu dambaysa waxay 10-ka sare oo shan su-aalood ka kooban. Iyo imtixaanka ugu dambeeyey ardayga 30-ka jus isku xirnaa laga qaadayey oo lix su-aalood ah, saddexda jus sare oo laba su-aalood ah, 10-ka sare oo laba su-aalood ah, 10-ka dhexe oo laba su-aalood ah, 10-ka ugu dambeeyo laba su-aalood ah. Marka ardaydaas arday ma ahayn ciyaar ciyaar soo martay, shahaado ciyaar ciyaar lagu siinayey. Waa arday usoo dhabar adeegay, waqti badan ku bixiyey, habeene ku soo jeeday, dadaal badan soo bixiyey. Intaaba ardaydii iyo waalidiintooda iyagana aada u qiimo badan. Waalidku intaasoo dhan lala garab taagnaa. Ardayda qaar ba habeenada imtixaan laga qaadayay. Waxaan xasuustaa waalid waalidiinta ka mid ah inuu salaad cishaayo marka laga bixiy madrasada noogu yimaado, isagoo ilmihiisa imtixaan ku jira oo nala dhageystay, nala fariistay, ilmihiisii oo su-aalo la weydiinaya, su-aalihii ka jawaabaya oo imtixaanka u socda. Imtixaankana macallimiinta haddaan sheego, wuxuu bilaabmay salaadii duhur marka laga baxay. Macallimiinta soo qodayn intay bilaabeen ayaa salaadii cishaaye kadib lasoo gabagabeeyey. Intaasoo dhan waxay ahayd ardayga horumarkiisa la doonayay inuu shahaadada qaadanaya mid aan ahayn been abuur. Ardayga la doonayo xagga Ilaahay, adduunyada waxaa waa maalmaha la joogo waa laga tegayaa, waxaa la tegaya Ilaahay baa la hortegayaa. Ilmaha inuu Qur-aankii imtixaanka laga qaaday shahaadadu qaatay inay caddaynayso imtixaankiisa. Imtixaanka ugu dambeeyey ee lixda su-aalooda waxaana la qaadayay sheekheena Macalin Cabdiqaadir ayaa ardayda ka markhaatay imtixaan adag inay galeen. Allah barakeeyo. Haddaan taa ka yimaado, madrasada cusub ee nagu soo biirtayna haddaan idin tuso, tusaale ahaan waa ardayda dareeska xiran aad arkaysaan, dareeskan dhexda ku jira, dareeskan soo xiran waa madrasadeenii hore. Labada madrasadood maanta wixii ka dambeeya way midaysan yihiin. Magacana waa markiisii magacii hore ee Markis Daaru Safwa. Taa markaan ka yimaado, qodobka saddexaad, madrasada waxyaa, qodobka afaraad, madrasada waxay hiigsanaysa waxaa ka mid ah ee iminka bilaabayso qeyb muraajacaad ah ardayda Qur-aanka dhammaysay ee cadadkoodu yahay, ardayda shahaado laga siinaya marka laga reebo, ee cadadkoodu yahay 33 arday, in ardayda muraajacaad loo sameeyo, qeyb madax bannaan loo sameeyo. Qeybta labaad ee ku xigta ee arday madrasada hiigsanaysa waxaa ka mid ah qeybta ijaazaadka inay bilowdo, oo sanadkan hadday noo suurtogeli weydo 2021-ka inay madrasada toos u bilowdo insha Allah. Intaa markaan ka yimaado, Imtixaankaas in yar, imtixaankii bar hore aan soo dhaafay aan ku yaro noqdo, ardayda waxaan ka raali gelinayaa inay jawaa'is badan maanta la bixinayna. Jawaa'istana sababta waxay ahayd imtixaanka waxaa la qaaday 2020-kii bishii labaad, maantana bishii sagaalaad baa la joogaa. Muddadaa waxaa kala kaxeeyey, muddadaas dheer keenay, waa laga wada dhereegsan yahay, oo cudurkii la odhan jiray corona ayaa intaasoo dhan muddadaas na geliyey. Muddada markaan iminka ardayda jawaa'is shahaadooyinka waxaa loo siinayaa, waxaa loo ballan qaaday marka imtixaanka laga qaado inay loo bilaabo qeybta ijaazaadka. Qeybta ijaazaadkana ardayga waa in shahaadadiisa la siiyaa, kadibna qeybta la qoraa. Markan barnaamijka intaasuu ku dhammaanayay. Barnaamijka ugu dambeeya waxa weeye waa kelmad waalidka ku saabsan. Waalidow, ilmahaaga maanta halkaasuu taagan yahay, waxaa lagaa doonayaa inaad la dadaashid, aad ka warhaysid. Mas-uuliyad adag baa maanta dhakada ka saaran. Kitaabka Ilahay buu xambaarsan yahay, waajib bay ku tahay isigana waa inaad ilaalisaa, adigana naftaada waa inaad ku dadaashaa, intii hore dadaal ka kordhisaa. Waalidiinta waxay odhanaya ilmahayga shahaadada la siiyey, qur-aanka uu dhameeyey. Dee shahaadada waxaan u malaynayaa markii hore u dhib yaraa, markii hore isagoo qur-aanka dhammaynin ayuu ka dhib yaraa, maantuu ka dhib badan yahay. Wuxuu u baahan yahay ilmaha in la daba joogo oo intuu caqligiisa iyo karaankiisu ku filnaanayo laba daba taagnaano. Qodobka labaad ee aan ku soo aruurinaya waxa weeye waa qodobka macallimiinta. Macallinow, ilmaha laguu keenay mas-uul baad ka tahay, Ilaahay hortii baa lagugu weydiinayaa, maamul baa ku weydiinayaa. Wixii Ilaahay ku baray waa inaad ilmaha siduu Ilaahay kuu baray waa inaad u gudbisaa, waqtigaaga gelisaa. Waqtiga dheeraadka ee macallimiinta, ani macallimiinta waan ku jiraa, dheeraadka ee macallimiinta ay naftooda qaadanayaan, tusaalehaan macallinka mobile qaadanaya oo kale, macallin qof kale la hadlaya oo kale, waqtigaas oo dhan waxaa iskale ilmahaas laguu dhiibay. Mobile ma laha, waa inaad xaq wuxuu ilmaha kugu leeyahay inaad weydiisaa, tirahdid mobile maku hadli karaa? Oo maxaa yeelay waqti waxaad ka iibisay ilmaha. Waa kelmadda macallinka. Kelmadda labaad haddaan ku yimaado kelmadda maamulka ama mudiirka, ciddii madrasadii maamulka ama nafteeda ha ahaato ama cid kale ha ahaato, iyagana waxaa laga doonaya ilmahaas ina waqtigooda loo dhiibay inay waqtigooda labalaabaan, ee juhdi dheeraad ay ku bixiyaan. Kan hingaada dhiganaya iyo maanta taa carabkeeda hagaagay, labadaba mas-uuliyad baa ka saaran inay mas-uuliyaddeeda sideeda laga soo baxo. Qodobkaan kusoo gabagabayna waa ardayda, kelmadda ardayda. Ardayda qur-aanka dhameeyey, ardayow, maanta qur-aanka waa dhamaysay. Waxaa lagaa doonaya qur-aanka Ilaahay siduu Ilaahay kuu baray, macallimiintaada ay kuu bareen, ee Ilaahay kugu fududeeyey, inaad maanta wixii ka dambeeya naftaada adaa ka mas-uula inaad qur-aanka sidaad u hayn kartid aad samaysid, aad ka faa'iidaysid. Culamadu waxay noo sheegeen maxaayidda iyo meelaha dheeraadka qur-aanka kugu soo kordhayo. Markan in yaro dardaarana haddaan kusoo gabagabeeyo, dadkii hore waxay ohan jireen ilmaha wuxuu wax ku bartaa afar qodob. Ilmaha marka laga helo ayuu wax bartaa: hooyo in badan soo abaabisa, tusaalahaan ilmaha quraacdiisa oo kale, qadidiisa oo kale, xilli hore u diyaarisa, soo abaabisa, xilli hore diyaar garaysa. Macallin qaari ah ee qur-aankii kitaabka macallinka markuu ilmaha bilaabo kitaabka ku cararaynino, dee qur-aankiisa la soconaya oo meeshu ka baxaya iyo meeshu akhrinayo casharkii shalay ilmaha khiyaamayn karin. Qodobka saddexaad waxa weeye ilmo qaylo dheer. Dee ilmihii inuu tacbaan ashar u akhri maayo, ilmihii inuu codkiisa kor u qaadaa. Dadkii hore waxay oran jireen weye ilmaha inuu cod dheer yahay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye aabbuhu xaquuris badan. Maanta aabbihii meesha uu ka baxo, hooyo xaquuris badan bay maraysaa. Waa qodobka ugu dambeeya waxa weeye aan raacinayo waalid duco badan, inay ilmaha waalidka u duceeyaan. Ilmaha qur-aanka markuu dhameeyey faraha ka qaadina waa inaad u duceysaa, tirahdaa Ilaahu qur-aanka ku sug, Ilaahu dantiisa garadsii. Mar walba ducaysineed waa inaad u duceysaa. Iyo maamul dabagelitaan badan ilmaha. Tusaale ahaan macalinka waxaa laga yaabaa in macalinka iyo ardayda inay heshiiyaan, waxba waxbarashay aan sii soconin. Waa inay maamulka imtixaanaadka iyo barnaamijkooda ay daba socodka ay badiyaan. Arday dadaal badan. Toddobada qodobna waa ardayga horumarkiisay ka mid tahay.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladani ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Ibraahim, Sheekh Aadan Maxamed Idriis iyo maamulaha markaska Daaru Xifdi Ustaad Mubaarak Jaamac Cabdilaahi ayaa ku dheeraaday talooyin iyo dhiirigelin ay u soo jeedinayeen ardayda maanta ka qalin jabinaysa xifdiga qur-aanka iyo waalidiintoodii u soo dhabar adeegtay inay ubadkoodu ay bartaan qur-aanka kariimka. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Xaqiiqatan farxad aada iyo aada u weyn ayay noo tahay oon la wadaagayno oonu kala qayb gelayno ardaydan iyo ubaxan soo baxay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii xafiday.
Oo maanta waxa weeyaan dadaal fara badan ay soo sameeyeen, kalahaad badan iyo soo jeeditaan iyo waxa weeyaan wakhti badan ay bixiyeen, maanta midhihii goosanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa kitaabka Qur-aanka siday u xafideen ee ay u itqaaniyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhiraba u xafido. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo kuwa kitaabka Qur-aanka ay xafideen ee sabab uga dhiga inay dad badan ayaguna sii xafidsiiyaan, ku dhaqmaan, nin badan maaragtay waxa weeyaan dad laga martiyo ay noqdaan in sha Allahu tacaala. Xaqiiqatan wax wakhti lagu bixiyo, wax loo galab caraabo oo loo guuro galo, wax markaa dadaal la geliyo, waxaa ugu mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Waxaa ogsoonaataan maanta qof idinla mida mooyaane qof idinka wanaagsan amba wax aad dhigateen wax ka wanaagsan dhigtay adduunyadan korkeeda ma jiro. Waxaa dhigateen dhaxalkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay ayaa maanta waxa weeyaan ku xidhiidhsantihiin oo waxa weeyaan laabtiinna aa ku xaradheen. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku Ilaahay khayr la doono, wanaag la doono, Ilaahay diinta ayuu fahansiiyaa. Diinta fahankeeduna wuxuu ku yimaadaa waa barasho. Barashaduna halkay ka bilaabata diintu waa Qur-aanka kariimka weeyaan. Qofku hadduu Qur-aanka barto, waxaa u fududaanayaa shareecada inta kale oo dhan inuu barto. Fiqiga aynu aragnay iyo tafsiirka iyo caqiidada iyo casharo fara badan waxa weeyaan aasaas waxay u yihiin ay u khidmaynayaan waa kitaabka Ilaahay. Masale kastuu soo qabsado qofku wuxuu u baahanayaa aayaduu deliishado iyo xadiiduu deliishado. Bal xataa luqa alcarabiya aynu dhiganno oo waxa weeyaan naxwaha iyo sarfiga iyo culuumta kale iyo balaaqada, waxaa la yidhahdaa asalkeeda waa maxay? Maxaa loo dhiganayaa? Si kitaabka Ilaahay loogu fahmo. Kitaabka Ilaahay si loo fahmo ayaa naxwaha iyo culuumta kale carabiyada xataa lafteeda aynu dhiganaynaa. Marka aasaaskii hoose ee ugu mudnaa ayaa barateen. Haddii ragga qaarkood iyo hablaha qaarkood maanta Qur-aanka dhameeyeen ay isleeyihiin malaa xaggii iskuulka dib uga yaro dhacdeen oo waxa weeyaan waxbaa ka tegey amba carruur idinla daabaa fasallo kale maaragtaa gaadhay, idinkaa ka wada horreeya. Ogsoonaada taa, waa ina aada ugu faraxsanaataan waxa weeyaan in Ilaahay idin soo gaarsiiyey kitaabka Ilaahay xifdigiisa. Fabidaalika falyafraxuu, taas weeyaan Qur'aanka kariimkaa weeyaan. Ajar weyn baa ku jira oo nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, adduunyadan iyo aakhiraba. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Xadiidka sabab baa la sheegaa, waxa weeyaan sababu liiraad, yacni waxa weeyaan waxaa la tilmaamaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu oo khilaafadii muslimiinta haya oo waxa weeyaan Madiine ka yimid oo Maka ku socda ayaa waddada waxaa kaga soo horbaxay ninkii mas-uulka uga ahaa magaalada Maka Almukarama. Kadibna wuxuu yidhi, war magaaladii yaad kaga timid aad mas-uulka ka ahayd? Suu yidhi, waxaan kaga imid Ibnu Abi Abza nin la yidhaahdo ayaan kaga imid. Waayo buu yidhi ninka Ibnu Abi Abza la yidhaahdo? Wuxuu yidhi, waa mawla min almawaali, waa nin ka mida dadkii addoommada ahaan jiray ee la xoreeyey weeyaan. Suu yidhi, wayxaka, ma Qureesh ayaad nin markaa addoon ahaan jiray tood madax uga soo dhigtay baad kaga timid? Siday arrintaasi u dhacaysa? Ninkii waxa uu yidhi waxa weeyaan, yaa amiira almuuminiin, innahu qaari'un likitaabi illaah caalimun bilfaraa'id. Amiir almuuminiin, ninkani nin sahlan maaha, waa nin kitaabka Ilaahay xafidsan, waa nin cilmiga dhaxalka yaqaana. Intaa markuu yimid buu Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Rasuulkii Ilaahay baan maqlay oo leh Ilaahay kitaabkan buu dadka qaarkood kor ugu qaadaa adduun iyo aakhiraba, Qaarna hoos buu ugu dhigaa. Kuwa kitaabka Ilaahay weyneeya, barta, ku dhaqma, ciseeya, ubadkooda bara, ayagu barta, Ilaahay kor buu ku geenaya subxaanahu wa tacaala. Adduunyadana sharaf bay ku helayaan. Waa u fiirso inta qur-aanka xafiday, waa inta masaajidayna tukisa, waa inta xafladaha qur-aanka inoogu furaysa, waa inta la odhanayo hebel waa xaafidulqur'aane u banneeya. Adduunyadii karaamaad buu ka helayaa. Xataa qofku markuu dhinto qur-aanka hadduu xafidsan yahay, sunna asalku waxa uu yahay laba qof hadday wada dhintaan oo si kale la waayo xabaal lagu wada aasayo, waxaa la hormarinayaa ka qur-aanka yaqaana amba qur-aanka badsaday ayaa la hormarinayaa. Aakhirana way kala sarraynayaan sidii qur-aanka loo yaqaanay. Oo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka waxa weeyaan ahlu jannadu ay jannada galaan, yuqaalu liqaari'i alqur'aan iqra', waxaa la odhanayaa maalintaa qofkii qur-aanka yaqaanay akhri qur-aankii, wartaqi, darajooyinka jannadana kor baa la odhanayaa, fa ina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, darajadaada iyo halkaad booska jannada ka degaysaa waa aayadda ugu dambaysa halkaad gaadho. Qof baa jiscamo ay kaga joogsanaysaa, qof bay tabaari kaga joogsanaysaa, qofna 30kii jis buu dareerinayaa ilaa halka ugu sarreeya uu gaadho. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa darajaadka qur'aanka kor loogu qaado, kuwa qur-aanku u shafaaco qaado inuu Ilaahay inaga dhigo, kuwa qur-aanku u doodo maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay inaga dhigo. Ardaydeenna inoo soo baxday ee kitaabka Ilaahay inoo xafiday, waxaynu leenahay qur'aankii maanta waa xafideen, shahaadooyin waaweyn baa laydin guddoonsiin doonaa. Waalidkii iyo macallimiintiiba waa idinku faraxsan yihiin. Farxaddaasi si ay usii joogtanaato waxa weeyaan ku xidhnaada macallimiintiinnii, maamulkiinnii. Qur'aanka waxyaalada idinku caawinaya inaad sii haysaana waxaa ka mid a Ilaahay diintiisa inaad sii barataane. Waxa weeyaan qur-aanka subciskiisa joogteeya, diinta Ilaahayna sii barta insha Allahu tacaala. Berrina waxaa noqon doonta kuwa macallimiinta nasinaya, inama iyo hablaba ee halkooda soo fadhiisan doona, arday insha Allahu tacaala soo saari doona. Idinkuna xafladan oo kale u qaban doontaan insha Allah. Ilaahay taaban ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda qur-aanka inoogu sugo, kuwa adduunya aakhiraba ku intifaacana ha inooga dhigo, kuwa waalidkooda iyo macallimiintoodana ku xidhiidhiya oo waxa weeyaan ugu duceeya Ilaahay ha ka dhigo. Intaas baan kusoo koobsan lahaa. Wajazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan Maxamed Cabdilaahi iyo macallimiinta la sheegay Cabdilqaadir iyo yaashan halkan soo fadhiyana, waxa weeye maalin bay ayaguna halkaas soo joogsanaayeen ahaayeen arday waxa weeye dugsiyada iyo macaahidda ku soo jira. Maantuna waa kuwa idinkuna waddadaasba mari doontaan. Dhammaan waa idin wada ducaynayaa.
Xafladan oo kale waa xafladaha qaaliga ah, liannahu waxaa martiqaad loo yahay oo lagala qeybgelaya waa dad ahlu qur'aan oo qur-aanka ku dhex jira. Cid lala jeliiso amba lala fadhiisto amba lala wadaagana dadka ahlu qur-aanka u mudan, waayo Ilaahay baa subxaanahu watacaala karaameeyey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay dadka ahlu qur-aankii inay yihiin ahlullaahi wa khaasatuh, ehelkii Ilaahay iyo ciddii u gaarka ahayd ee Ilaahay ummadda uu ka xushay inay yihiin dadka ahlu qur-aankii. Marka in lagala soo qayb galo bandhigyadooda iyo xafladahoodu runtii aad bay qaali inoogu tahay, waanan ku faraxsannahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa fadhigooda inuu Ilaahay inoogu naxariisto. Intaa kadib walaalayaal, runtii wax lagu dadaalo, lagu tabco, waqti la geliyo qur-aanka u mudan. Waalidku waa ku mahadsan yihiin awlaadooda inay u dooraan inay qur-aanka bartaan. Waalido, waxaad ogaataa ilmahaaga haddii aad qur-aanka ku ababisid, haddii juhdi badan iyo waqti badan aad gelisid, inaad u aayi doontid. Waayo qur-aanku waxaa la ogaaday inuu miftaax iyo furo u yahay aqoon oo dhan. Ardayga qur-aanka goor hore xifdiya ee qur-aanka barta, waxbarashada kale kuma adkaato, way soo dhoweysaa, waayo qur-aanka wax badan furfuraya. Ardayga 114-ta amba 114-ka suuradood ee qur-aanka xifdiyey wax soo celinaya haba yaraatee ma jiraan. Waxaan kaloon leenahay waalidow, waqtiga geli inta u badan intaanad madarasad geynin, isku day inaad ku bilowdeed qur-aanka, waayo qur-aanka waa mucjiz Ilaahay subxaanahu watacaala, waa dastuurku inoo soo dejiyey.
Waa kaynu aakhiriya adduunba aynu ku liibaanayno. Ubadkana waxaan leenahay, waxaad ku jirtaan oo aad baranaysaan waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalaamkii Ilaahay qofka baranayana ee hadhowna ummadda sii bara, rasuulku waa u bushaareeyey: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta, ummaddana sii gaadhsiiyee bara. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha in loo yeedhi doono qofkii ahlu qur'aanka ahaa, kadibna la odhan doono darajaadka jannada kor, halkay kaaga dhammaatunbaa jannada ka gelaysa. Jannadu waa darajaad iyo waxa weeya jaranjarooyin kala sarreeya. Jaranjarada u sarreeya waxaa gelaya qofka ahlu qur'aanka ah. Marka waxaad gacanta ku haysaanee baranaysaan wax sahlan ma aha, waa kalaamkii Ilaahay oo janno aad ku mudanaysaan. Marka inaad taa ogsoonaataan, inaad u aragtaan meel nimco ay fadhido, meel Ilaahay subxaana wa tacaala idinku hanuuninaayo, meel waxa weeye wax qaaliyaad haysaan. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Waxaad ogaataan qofku Ilaahay qur'aanka uu siiyo ee uu baro inuu Ilaahay nicmo weyn la doortay. Cid walba qur'aanka lama baro, qalbi nadiif ah oo alla yaqaan ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku manaystaa. Marka inaad taa ogsoonaataan, inaad wixii ugu khayr badnaa aada baranaysaan aada ogsoonaataan. Laakiin dardaaranku waxa weeye, khibrad badan aynu ku ogaanay, ilmaha yar haddii imaka ayaa jaanis lahayo qur'aanku uu qoyan yahay in lagu sii celin oo loo nakhtiimin oo halkaa laga sii wadin, ilowgaa ku badnaanee kaannahu inaanu sooba dhiganba. Marka taana waxaan leenahay owlaad waalidkuna ha ugu dadaalaan, ubadkuna ha la dadaalaan waalidkooda si ay qur'aanka ay u hayaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, qur'aanku waa jidka aynu wax walba aynu ku fananayno, hadday noqon lahayd aqoonteenna kale, hadday noqon lahayd waxa weye qur'aanka inaynu kusii tabaxurno, qiraa'aadkii iyo tafsiirkii inaynu dhiganno, hadday noqon lahayd beritoole aqoonteena inaynu sii kordhino. Oo wadanku maanta maasha Allah jaamacado si gaara qur'aanka ugu dadaalayaa jira, oo ardayda qur'aanka dhammaysa ee shahaadada dugsiga sare qaata in dibloom shareeca loo dhigaa, kadibna jaamacadaha la galaa. Waa fursad aan dadkii hore aanay haysan. Berigii hore waxaa dhici jirtay ardayga qur'aanka bartaa meel uu u socdo inaanu garanayn, qur'aankaas uun weliba qira'a unbaa lagu dhigan jiray oo xifdin haddaama jirin. Laakiin maasha Allah maanta xifdigiibaa badan, meelihii ijaazada iyo tasxiixa lagu sameynayaa badan, meelihii qiraa'aadka lagu dhiganayaa badan, meelihii jaamacad buu haddaa ka gaari karaa. Waa jaanis aada hesheen oo qeyrkiin aanay helin, jaaniskaana ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu baryaynaa inuu qur'aanka inoogu naxariisto. Qofka qur'aanka la noolaada aakhiriya adduunba waa uu guulaysanayay. Inuu Ilaahay naga dhigo maca ahli lqur'aan meel kastoynu joogno iyo goob kastoynu joogno.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh inagu kulmiyey xaflad lagu kulmo, xafladdii ugu qiimaha badnayd. Waa xaflad la qabto xafladaha ugu qiimaha badan uguna mudnaanta badan ayay kow ka tahay xafladdani. Waa xaflad aynu ku maamuusayno, ku sharfayno arday baratay hadalka Alle subxaanahu wa tacaala oo qur'aankii Alle subxaanahu wa tacaala xifdiyey, bartay, ayaynu ku maamuusaynaa, la farxaynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka markaskan Daarusafwa iyo macallimiinta iyo ardayda, wiilal iyo hablaba, waalidiinta sharafta iyo qadarinta leh si gaara, iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qeyb gashay. Si gaara waxaan u bogaadinayaa ardayda maanta waxa weeyaan qur'aanka dhammaysay ee xafladan loo qabtay ayaynu si gaara u bogaadinaynaa, hablo iyo inamaba. Intaa kadib, kolley wacdi iyo waano waxaynoo dhameeyey sheekheennii, mucallimkeennii weynaa, khayr Allaha siiyo, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamic iyo walaalihii kale ee ka dambeeyey, Sheekh Aadam iyo Iyo walaalihii kaleba. Waxaan ku dari lahaayuun anigu, kolley ardaydu Qur-aanka way jecel yihiin inay dhammeeyaan, waalidkuna way jecel yihiin. In badan waalidku wuxuu ku dadaalaa ardaydii goormay Qur-aanka dhammaynaysaa. Waxaa loo wada dadaalaa in Qur-aankii la dhammeeyo, laakiin Qur-aanka waxaad ogaataan maalin maalmaha ka mida ardaygu wuu bilaabayaa, waanu dhammaynayaa. Intaasi way sahlanta. Hawsha u darani waxa weeyaan, ardayow, Qur-aankii waad dhammaysay, muddaday kugu qaadato, haddayd 2 sano ku dhiganaysay iyo haddaad 3 ku dhiganaysay iyo haddaad 4 iyo 5 iyo 6ba ku dhiganaysay, Qur-aankii waad dhammaysay oo dadaal habeen iyo maalin ah ayaad gelisay. Laakiin Qur-aankii sidee baad u ilaalinaysaa? Qur-aankii sidee baad u ilaalinaysaa? Qur-aanka ilaalintiisa ayaa waxay ka culus tahay in ardaygu uu barto oo uu xifdiyo. Waxa adag ilaalintiisa iyo hayntiisa. Anuu mar kasta waxaan jeclay waalidka inaan kula taliyo, ilmuhu intuu bartay inuu sugo ayaa horta ka wanaagsan degdeg kastoo keenaya ardaygu inuu hore u dhammeeyo. 10 juz hadduu dhigtay oo 10-kaa sida faatixada u hayo, meel wanaagsan buu marayaa. 15 hadduu dhigtay oo uu 15-kaa xifdisan yahay, mastawo wanaagsan buu marayaa. 30-kii Qur-aanka hadduu xifdiyey oo uu dhammaystiray, wuxuu u baahan yahay dadaalkii oo labanlaaba. Dadaalkii oo labanlaaba ayaa waxa weeyaan ilmahaasi u baahan yahay, hadday noqoto Qur-aanka diyaarintiisii oo uu sii xoojinayo. Xifdiguna in la sugu u baahan yahay, dhammayn keliyaata maaha. Ardayga waxaa la rabaa in uu Qur-aankii sugo, muddo ku celiyo, mar labaad soo bilaabo, dhammeeyo, xataa isagoo xifdisan. Ardayda qaar baa waxaa laga yaaba inay dhahdaan, dee waaban garanayaae, maxaan uga baxayaa Qur-aanka? Laakiin mar kastoo ardaygu dareeris ka baxo, macallinkii dib ugu soo bilaabo, hadda waa xaafid. Haddii maanta imtixaan laga qaado ku hakan maayo, laakiin mar kastoo ku soo celiyaa waxay u tahay in uu qalbigiisa kusii sugmayo. Marka horta waxaan u sheegayaa ardaydaas, hadda unbay shaqadu bilaabanta. Intii hore bilow wanaagsanoo horay hayd, laakiin hawsha intii u badnayd iminkay bilaabantay. Waxaa idin sugaya Qur-aankii 30-kii juz oo waxa weeyaan sida faatixada loo haynayo oo kulli yowm la akhriyayo oo saacad wal iyo daqiiqad walba noloshaada aad ka dhigayso ee waxa weeyaan inuu Qur-aanku rafiiq kula noqdo, saaxiibkaaga kuugu dhow waxa weeyaan Qur-aanka. Saaxiibka kuugu dhowaad leedahay laga bilaabo iminka Qur-aanku noqonaya. Waayo haddii maalin aad ka maqnaato, maalintaasi waxa weeyaan waa wax adiga kaa dhiman, ilowshiyaa bilaabmaya, inaad Qur-aankii waxa weeyaan xifdigaagii hoos u soo dhacaa bilaabmaysa. Dadaal baa loo baahan yahay. Intaasi waxa weeyaan intan ka leeyahay xagga Qur-aanka. Waxaan ku darayaa oo kale, dee Qur-aankii ardaydii markay dhammeeyaan waxay u baahan yihiin axkaamtii, culuumtii shareecada Islaamka. Wiilashaas maasha Allah xufaadda ah iyo hablahaasi ee dee berritoole waa mucalimiin iyo maamulayaal iyo imaamyo. Xaafidkii haddaanu garanahayn salaaddii uu tukanayey ee fiqigeedii iyo axkaamtii ku jiray oo iyada lafteeda ka kala dhiman yihiin, iyaduna waxa weeyaan dee waxay keenaysaa ardaygii ama waxa weeyaan ardaygii Qur-aanka bartay inaanu hore u socon. Waxaan baraarujinayaa markaa in ardaydaasi kusii dadaalaan inay macaahidii shareecada ee waxa weeyaan culuumta shareecada lagu dhiganayey, culuumta Qur-aanka lagu dhiganayey, inay dadaalka waxa weeyaan sii wadaan oy hore u sii socdaan. Waxaa kaloon xoojinayaa maanta waxa weeyaan dee dalkeenna markaad eegto meel aada u qiimo badan ayuu marayaa, meel aada u qiimo badan buu marayaa xaqiiqatan. Muddo yar ka hor waxaa dalka lagu qabtay tartanka qiraa'aadka, tartanka qiraa'aadka Qur-aanka lagu qabtay oo noqonaya caalamka oo dhan dalkii labaadee lagu qabto. Caalamka oo dhan dalkii labaadee lagu qabtaa wuxuu noqday Hargeysa, weliba iskeedu qabsatay oo arday quraaya oo waxa weeyaan qiraa'aadkii Qur-aanka oo dhan dhigatay ay waxa weeyaan ka qayb galeen. Culimo runtii aada u qiimo badanna inagala soo qayb galeen oy marti sharaf inoo ahaayeen oy tartanka qaadeen. Waxaynu u baahanay markaa.
In ay ardaydiina kula dadaalno inay dadaalkoodii sii wadaan, qur-aankii kusii dadaalaan, qur-aankii sii sugaan, ijaazadii, tasxiixii qur-aanka iyo qiraa'aadkiiba runtii ay kusii dadaalaan. Waxaa kaloon xusayaa xaqiiqatan de madaaris badan waan kala qayb galaa xafladaha. Ardayaddii qur-aanka akhriyeysay oo kale cajiib, de waxay tusaale wanaagsan u tahay ardayda markaska dhiganaya. Waa tusaale fiican ardayda qur-aanka sidaa u akhriyaya, carabkoodu saxan yahay, tajwiidkoodu wanaagsan yahay, xifdigu maasha Allah yahay. Xaqiiqatan waan ku hambalyeynayaa dadaalka maamulka iyo macalimiintuba ay ku jiraan iyo waalidkuba. Intaa kadib kelmadda waalidka waxaan leeyahay, maasha Allah, ubadkii waad la dadaasheen, meel fiican bay marayaan, laakiin dadaalku intaa maaha. Dadaalku muu istaagin, dadaalku waa in waxa weyaan halkaa laga sii wado, laga sii xoojiyo, ood la dadaashaan, ood halkii ka sii wadaan, kuna dadaashaan qur-aankaa siday u hayn lahaayeen. Waxaad dareemi kartaan ardaydu, deanu macallin baan ahay, khamiis iyo jumcaha ay madrasadda ka maqan yihiin ayay isa soo bedelayaan. Bal waa ardaygiiyo usbuuc maqnaaday, maxaad u malayn? Dhowaan waxaynu ka soo noqonnay fasixii dheeraa ee waxa weeyaan imtixaankii coronavirus, ee runtii isaga laftiisu ardaydu isa soo wada bedeleen. Dee madaariska waxay ku soo noqdeen iyaga oo ardaydii aad moodayso inaanay qur-aanba soo dhigan. Qayb ka mida waalidiintaa la dadaashay, qayb ka mida waalidka laftiisa la soo dadaalay oo soo dhadhawaayeen, qaarna waxaad odhanaysay kuwani horeba qur-aan may soo dhigan. Madaariska oo dhan ka dhacday. Macnaha waxay tusaale u tahay ilmuhu wakhti yar hadduu ka maqnaado xifdigiisi uu sii daynaya, xifdigiisii hoos buu soo dhacaya. Marka waxaan waalidkana ku adkaynayaa inay ardaydaasi madarasada kula sii dadaalaan, subciska loo sii badiyo, macalimiintuna uga sii wadaan, tasxiixa ijaazadii hawshii kale ugu daraan, madarasadana waxa weeyaan sidaa ay qur-aankii ugu sii sugaan. Ugu dambayn, kolley waan idinku dheereeyay hadalka, waad iga raalli ahaan doontaan. Khayr Allah idin siiya dhammaantiinba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kulankan aadka u qiimaha badan aynu ku sharfayno qur-aanka iyo ardayda waxa weeyaan qur-aanka bartay, inuu Alle subxaanahu wa tacaala kulanka kulan ka qiimo badan oo Jannatulfirdows alaclaa ah Alle subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyo. Dembigii waalidkeen iyo dembigeennaba Alle subxaanahu wa tacaala dhaafo. Khayr insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo xasanaad ee macalimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta iyo ardaydaba, intaa qur-aanka iyo martisharaftiya dhammaan inta ehelka qur-aanka soo wada sharaftay qur-aankaba, Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Ardayda markaska Daarusafwa ayaa intii lagu guda jiray xafladani iyaguna ku soo bandhigay qaybo ka mid a culumta ay ku soo barteen markaskoogani.
والأخذ بالتجويد حتم لازمون، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا. وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف بالنطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بكفه.
دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا طللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العظم المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التقلب واجتهدت.
ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت. وإذ أعطيت فيه طول باع وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الأولى والآخرة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عرج به إلى السماء فرأى من آيات ربه الكبرى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي المناقب والنهى، وسلم تسليما كثيرا مؤبدا. أما بعد، Intaa kadib waxaan salaamayaa marti sharafta qaaliga, culimada, aqoon-yahanka, macalimiin iyo waalidiinteenii hiil iyo hoolbay inala garab taagnaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad waxaan mahad celinayaa Allaha awoodda leh ee inagu kulmiyey madashan sida quruxda badan loo soo abaabulay, inaguna arsaaqay nabadqab iyo caafimaad, isuguna keenkeenay kitaabkii Ilaahay, wax la qadariya kuwa ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan. Ilaahay ha caafiyo inta ku xanuunsanaysa dhakhtarada, intay dagaalada ku socdaanna waxaan u baraynaa amni iyo xasilooni. Aamiin baynu leenahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha markiska, Mudiir Maxamed Cabdilaahi Ciise, macalimiinta kala duwan oo habliyo inamaba leh, iyo waalidkii nagu tabcay ee juhdiga iyo dadaalka dheeraadka nagu bixiyey, waqtigooda qaaliga ah noo hadiyadeeyey. Iyaga la-aantooda aanan maanta heerkaa soo gaadhnayn. Waxa Ilaahay laga baryanaa waxa ugu qaalisan Janatulfirdows alaclaa. Ilaahay ku abaalmariyo jannooyinkiisa kugu qaalisan, Janatulfirdows alaclaa. Waxaan kusoo gabagabay, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin sheegaysa xifdiga Qur-aanka Kariimka la guddoonsiiyey sideedii arday ee dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana sidoo kale iyana shahaadooyin ifaado ah la siiyey ardaydii xifdiday 15-ka jis ee Qur-aanka, lana rajaynayo inay qalinjabinta dambe ay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka dhammaysan doonaan.
منه قادك وانت بدرب المعالي بسعي تجري اللي ودك.
المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني
يا فرحنا ويا سعدنا.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله